Malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay, maxaanku idhahdaay, xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa, maxaanku idhahdaay, farfarxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa, maxaanku idhahdaay, si oo yani aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax budabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd. Marka waxaan aada iyo aada u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midoowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqono, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyadsamaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weynoo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa welnool. Waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynaya meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib, maxaan ku idhaha, canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacday. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan, muxuu ahay, hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya: "Reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana, muxuu ahay, reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo, maxaan ku yidhahdaa, ay diyaarada inta naga daba timid ayna wada duqaysay. Aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo." Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa. Markaan arko nin walaalkii oo walaal leeh oo garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen. Hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan, laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif u ahaan karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo u qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor muuqda, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go-aana lagu gaari karaa in, maxaan ku, laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arko si uu go-aan u gaaro taariikhdaas hore, inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan ku, middan cusub ee hadda socota ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaal wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay ficnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annagu waa idin cudur daaranay, adinkana noo cudur daarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa ficnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaadhaana raalli ahaado, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranayna, kuma aya daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii, maxaan ku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo. Marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karina loogama daraa la yiraa.
Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin oo bogsiin karin, inaad dandanqiso, maxaan ku irahday, jukajukayso waa laga fiican yahay leenahay. Marka walaalahaasi hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyiinta mustaqbalka iyo intii timaado oo dhan u taallaa. Aad ayaan ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii lasoo maro xal weyn laga gaari doono oo raaliga isla wadayahay. Taas marka meeshaasaan rabaa inaan uga hadlo. Midda kale soo hartay, dadka dowladda, dowlad maxaa lagu yahay qarniga 21aad? Weliba dowladnimada maalin meelay soo martay, maalinay muxuu ahaaye boqorro iyo maalin, maxaan ku irahdaa, nin xoog badan oo ciidan haysto iyo maalinay, maxaan ku irahdaa, askari muxuu ahaay inqilaab sameeyo xoog ku qabsaday iyo maalina. Hadda adduunyada maxay soo gaartay in yidhahdo askari hadduu dal xoog ku qabsado lama aqoonsanayo, lamana aqbalayo, maba aqbalayna caalamku inuu yidhahdo. Ururka Midowga Africa uu diido, IGAD ay diido, UN meel walba laga diido, la xoog aad ku qabsato lagaa soco, dadka xoog laguma haysan kare. Maanta maalinna 50 iyo dhowrka dowladood Afrika joogto intooda badan askaraa ka talin jirta. Marka waayuhu waa socdaan, haddaad ka gaabiso waa sideedoo kale. Madaxweynuhu marar badan wuxuu ku celceliyaa, waxaan xuduudaha dalkan soo xirin. Dalalka deriska qaarna waa xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Siyaasaddu saaxiibo iyo jacayl gaara ma laha. Weliba dowladdu danay matashaa, danahaasay ku xiran tahay. Qofkay isku fiicnaanayaan iyo qofkaan isku fiicnaanayn danahaasay ku xiran yihiin. Aad iyo aad ayuu madaxweynuhu ugu celceliyey maalin dhaweyto dowladda Kenya cadow inay tahay iyo in ay waxolaysay iyo in laga maarmay, in laga waxeeyo, waa isku xunnahay iyo fargelin. Ma garanayo aniga, dadka Soomaaliyeed ayaana ku habboon inay ka jawaabaan. Meesha Kenyana ay cadow aan la soo geli karin ay noogu tahay, Eritrea iyo ninkaas 40 30-ka sano iyo jajarka joogahan oo xabiib, maxaan ku idaaye, uu noogu yahay, waa iyadana garashay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego kale, maalin weyta arrinta badda sababteed Kenya iyo dowladdeena iyo dowladda Kenya inay isku hayaan. Waxay u sheegay arrinta badda iyadoo maxkamadda taalo ayaan Kenya isku fiicnayn, isbooqanaynay, isu imaanaynay, iswaxaynaynay. Maxkamadduna ay taagan tahay oo qadiyadeeda ay taagan tahay oo weliba aanan muxuu ahay aad laysaga warwarsanin oon laga hadlin, aan soo marnaan joognay waayeen. Maanta marka maxaa keenay? Maanta waxaa keenay madaxda dalkeenna ayaa arrinta badda si xun u isticmaashay. Dowladda Kenya ayagaa u carab laalaadiyey, ayagaa yidhi xalaan gaaraynaa, maxkamadda bannaankeeda lagu xalinaa, hebelow muxuu ahay waxay dal hebelow muxuu ahay soo bax, gacanta ka qaba, wad Nairobi, fataq ka sii cawmadow deji, maxaan ku idhahdaa, waa xallinaynaa, waa xallinaynaa. Waxay sideedabana curfiga diblomaasiga ah been lagama sheego. Diblomaasiyadda ma gasho maanta been ka sheega, berrina iska bax, maya, ma gasho. Diblomaasiyadda ma gasho ballan intaad ballan aad og tahay inaadan fulinayn inaad qaadid. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna way ogaayeen arrinta badda inaanay maxkamadda ka soo celin karin, dadka Soomaaliyeedna aanay ka aqbalayn. Sabab ma jira marka Kenya ay ugu carablaadlaadiyaan, ay dad badan u geliyaan oo inta xal ha laga raadiya ay dhahaan oo bal dib ha loo dhigo, muxuu ahay, si aan xal u helno dacwada dib ha loo dhigo, aan isla dhahno annaga iyo Kenya, ilaan annaga keligeen dacwada dib uma dhigi karin, Kenya keligeena dib uma dhigi karin, waa isla dhahno. Dacwadii waa siyaasadayna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo madax iyo mas-uuliyiinaan meesha u dirnay, dad sharci yaqaanaa iyo farsamo yaqaanaa loo diri jiray iyo bulshada rayidka ah maxkamadda loo diri jiray si ay goobjoog u noqdaan, u arkaan, u dhegeystaan.